Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo.
Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Maalin Jimcaha, 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobadaad barnaamijkaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo bandow kusoo rogtay albaabada iyo daaqadahana xirta ku tiri dadka degan gobolka waqooyi Israel haysata xad kale leh Lubnaan, kadib markii la sheegay in dagaalyahanada Xisbullah ay wadaan dhaqdhaqaaqi ay ku doonayeen gudaha kusoo galaan dhulka Israel. Dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay gantaalo ee Xisbullah ku weerartay Hayfa iyo deegaano ka tirsan gobolka waqooyi ee xadka la leh Lubnaan. Dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Ciraaq oo weerar ka geystay gudaha Israel. Iiraan oo hanjabaad cusub soo saartay. Maraykankanu wuxuu Israel u ansixiyey una ogolaaday in weerar weyn oo culus ay ku qaado Iiraan. Maxaa soo kordhay? Macluumaad iyo faahfaahin ayaad ka heli doontaan. Maxaad ka ogtahay diyaaradda militari xamuulka ee Ruushku leeyahay ee ka degtay Lubnaan? Naatana waxay qaban doontaa dhoolatus nuclear ah. Xaggee ka dhici doonaa? Masaafada goobaha nucleerka lagu tijaabinayo ee Naatana intee Ruushka u jidha? Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, Israel ayaa bandow kusoo riday una sheegtay dadka degan deegaano ka tirsan gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka le Lubnaan, gaar ahaana gobolka Galiilada Sare, inay albaabada iyo daaqadaha xirtaan, goobo gabaadana ay galaan, kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan dhinaca xadka Lubnaan oo ay ku doonayaan dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwaan, inay gudaha kusoo galaan. Tanina waa dhaqdhaqaaq muddo dheer bay isku dayayeen, iyadoo labadii toddobaad ee u dambeysay ugu yaraan saddex iskuday ay sameeyeen guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah, waxayna raadinayaan siday ku gaari lahaayeen deegaanada Israailiyiintu ay degan yihiin ee gobolka waqooyi. Israel ayaa hadda waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ciidamo gaar ah ama ciidamada commandoska lagu daadiyey inta badan gobolka Galiilada Sare, iyadoo ujeedadu tahay in laga hortago isku day kasta oo dagaalyahanada guutooyinka hubeysan ee Radwaan ee ururka Xisbullah ay ku doonayaan inay kusoo gaaraan deegaanada Israel ay haysato. Telefishinka Channel 13 ee Israel ayaa ku waramay inuu hadda halkaa fejignaan sare ay ka jirto, dadkana lagu xareeyay guryahooda, loona sheegay inay goobo gabaada ay galaan, albaabada iyo daaqadahana xirtaan, sibaa la yiri aysan usoo gaarin haddii uu sare maro dhaqdhaqaaqa ay wadaan guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwaan. Mid ka mid a ujeedooyinka loo dhisay Radwaan ama guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ayaa ah siday Israel uga saari lahaayeen gobolka Galiilada Sare iyo guud ahaanba gobolka waqooyi Israel ay haysato, sibaa la yiri halkaas loogu ballaariyo awoodda ururka Xisbullah loogana saaro Israel. Sidoo kale waxaa la arkayaa halkaas diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa milatariga oo gaaf wareegaya lana socda dhaqdhaqaaqa, iyadoo halkaa cabsida ka jirta iyo walaaca Israa'iiliyiinta lagu xareeyay guryahooda, daaqadaha ee albaabadana loo xiray, ayaa haddana gantaallo waxay ku daadanayaan ama ay ku dhacayaan Hayfa iyo inta badan gobolka waqooyi, iyadoo lasoo sheegayay khasaarihii ugu horreysay oo Israa'iili geeriyooday iyo qof shaqaalaha oo isna u dhashay Thailand oo la sheegay inuu ku geeriyooday gantaalada. Sidoo kalena tiro Israa'iiliyiina ayaa ku dhaawacmay kadib markii in ka badan 30 gantaal oo bartilmaameedyo saxa ahaa guryana ku dhacay, burburyana ay Xisbullah ku weerareen gobolka waqooyi, gaar ahaana Hayfa, Galiilada Sare iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolkaas. Weeraradu kama imaaneyn dhinaca Lubnaan oo keliya ee Ciraaqna dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee ka jira ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ku weeraray Ileyd iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dhulka Israel ay haysato. Dhaqdhaqaaqa Ciraaq ayaana muujinaya inay sare u qaadeen weerarada ka dhanka Israel. War-saxaafadeedii baahiyeen ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedyo muhiim ah ay la beegsadeen diyaaradaha duuliyaha lahayn, iyagoo tilmaamaya in weerarkooda uu si guul ku dhacay. Dhinaca marinka Khazana, guutooyinka ee ururka Xamaas ee Al-Qassam ayaa war-saxaafadeedii baahiyeen oo Aljazeera soo xigta waxay ku sheegeen inay askar ku dileen kadib toogasho ka dhacday gudaha xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Kooxaha shiishahanada ee Al-Qassam ayaa la sheegay inay beegsadeen tiro askar ah kadib subaxnimadii saaka howlgallo ka dhacay Jabaaliya, iyadoo la xasuusta Jabaaliya inay tahay mid ka mid a meelaha dhiigga askarta Israel lagu daadiyey. Shalayna waa annagii soo gudbinay barnaamijyadeena iyo.
Shabakadaha kaleba aad ka aragteen howlgal ka mid a howlgalladii ugu weynaa in guutooyinka hubaysan ee Al-Qassam ay ka fuliyeen. Wakiilka Iiraan oo fadhiyay Qaramada Midoobay ayaa isaguna hadal uu jeediyey waxa uu sheegay: Israel waxay khatar ku tahay nabadda caalamiga. Dagaal ma raadinayno, balse waxaan diyaar u nahay inaan difaacno qarannimadeenna, gardarro kasta oo lidi ku ah amniga iyo danahayagana ka hortagno. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli ay Israel isku diyaarinayso inay ka jawaabto gantaaladii toddobaadka hore Iiraan ay ku weerartay Israel. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu u ogolaaday oo u ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyagoo ka jawaabaya weerarka gantaalada, in ay Israel gudaha Iiraan ka fulin kadho weeraro waaweyn. Balse sida ay shabakada Axios ee Mareykanka ay kasoo xigatay saddex sargaal oo Mareykan iyo Israa'iiliyiina, Mareykanku wuxuu qabaa walaac ah in jawaabta Israel ay dhaliso dagaalweyne gobolka haddii ay Israel beegsato bartilmaameedyada khatarta dhalin kara oo nuclearka iyo goobaha shidaalka ay ka mid yihiin. Qorshaha hadda uu meel mariyey Biden iyo Mareykankaba ay u ansixiyeen Israel ayaa lagu sheegayaa inuu xoogaa ka xoog badan yahay siduu Aqalka Cad doonayay, uuna jeclaa in ay Israel wax u weerarto. Waxaana muuqata in Biden uu tanaasulay Netanyahu, islamarkaana ay Israel isku diyaarin doonto inay weerar weyn ku qaado dhinaca Iiraan. Dhinaca kalena, telefishinka Kan ee Israel ayaa ku waramay kulan ay xalay yeesheen golaha wasiirada Israel oo la filayay inay ku ansixiyaan nooca jawaabta Israel ay ka bixinayso weerarkii gantaalada Iiraan ayaa la sheegay inuu natiijo la-aan ku dhammaaday. Mana jirto, sida la sheegay ilaa hadda, golaha wasiirada Israel jawaab ay ansixiyeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in dooduhu sii socon doonaan. Dhowaan wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in ay Iiraan ku qaadi doonaan weerar lama filaan ah, sax ah, dilaa ah, sidoo kalena Iiraan ku ridi doona inay isweydiiso halka laga soo weeraray, sida waxu dhaceen. Isla wararkii Bariga Dhexe iyo Israel ayaanu ku jirnay. Markii u horeysay, wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka 7da Oktoobar ee sanadkii hore wuxuu soo bandhigay ujeedada ay ka leeyihiin dagaalka iyo mowqifkooda. Wuxuu caddeeyey in ay Israel doonayso ballaarinta dhulkeeda, islamarkaana ay gaari doonto ilaa iyo dhulka Jasiiradda Carabta. Wuxuu caddeeyey inay si dhaba qorshahooda ugu jirto ballaarinta Israel oo la gaarsiin doono Jordan, Syria, Lubnaan, Ciraaq iyo qeybo ka mid a dhulka Masar iyo Sacuudiga. Hadalkan ayaa kusoo bandhigay muuqaal documentary cusub oo lasoo saaray oo kanaalka RT ee u adeega Midowga Yurub uu soo bandhigay. Isagoo sii hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa dowlad Yuhuud ah oo ka jirta Lubnaan, Jordan iyo qeybo ka mid a Masar, Syria, Ciraaq iyo Sacuudiga. Sida laga soo xigtay xigmadahayaga waaweyn, Qudus ayaa loo qoondeeyey inay ku fido ilaa iyo Dimishiq," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa dib inoo xasuusinaya markii uu dhowr mar sheegay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan: "Xamaas waxay ilaalinaysaa oo ay u dagaalamaysaa mustaqbalka dhulka Carbeed, waxayna hortaagan yihiin nidaam doonaya dhulbalaarsi iyo inuu qabsado Jasiiradda Carbeed." Tanina waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena dhaqaaq xoog leh dhinaca gudaha Turkiga uu ka jiro, kuwaasi oo sheegaya in ay xogahooda sirdoonka xaqiijinayaan inay Israel xataa isku dayi doonto inay soo gaadho dhulka Turkiga. Sheegista la xiriirta inay Israel u socoto dhulbalaarsi ayaa ah mid taariikhda oo dhanba socotay, waana damaca waalan ee Israel. Walow hadda Israel ay go-doon ku tahay oo wax natiijo ay ka leedahay dagaalka Marinka Gaza ee muddada halkaasna socda, hal sawir oo guulana ay ka gaari laadahay. Sidoo kalena dhinaca Lubnaan ayay hadda waxay kala kulmaysaa cadaadis aysan horey u arag, waxayna hadda ku khasban tahay inay ilaalisaba dhulkii ay haysatay ee hore, iyadoo haddaba aad warbixinteena qaybtii hore aad ku maqasheenba inay Israel albaabada iyo daaqadaha u xirayso dadkeeda ku sugan deegaanada gobolka waqooyi. Iska badaa inay hadda Israel isballaarisee, waa inay hadda ilaashataa dhulka ay ku sugan tahay. Maraykanka ayaa aaminsan in Iiraan aysan weli go'aansan inay samayso hub nuclear ah, inkastoo Tehraan ay dhowaanahan sheegaysa inay dib u habeen ku samayn doonto istaraatiijiyadeeda. Waxaana sare maray toddobaadkii u dambeeyey in Iiraan ay ku dhowdahay inay samaysato hub nuclear ah, taasoo xataa laga maqlay madaxa CIA-da Maraykanka William Burns. Balse hadda xafiiska agaasinka guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa lagu soo bandhigay inaysan jirin wax ballaarin ah ama tan iyo 2003-dii kadib wax go-aan ah ama tallaabooyin ay ugu dhowaanayso Iiraan inay soo saarto madaxyo nuclear oo ay qaaday. Tanina waxa ay timid iyadoo gudaha Iiraan iyo guud ahaanba warbaahinta taageerta Iiraan laga maqlayay inuu sare maray iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay soo saarto madaxyo nuclear.
Haddase agaasinka sirdoonka Maraykanka ayaa meesha ka saaray, waxayna sheegayaan inaysan jirin wax go-aan uu qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, oo ku aadan in loo dhowaado soo saarista madaxyo nuclear ah. Xogtooda sirdoon ay ka helayaan gudaha Iiraanna waxay sheegeen inaysan jirinba wax ka socda warshadaha nuclearka ama isku dayo ay Iiraan ku doonayso inay ku ballaariso ama kusoo saarto madaxyo nuclear ah. Dhinaca Lubnaanna, diyaarad nooca dagaalka ah oo nooceedu yahay L766 M da oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ka degtay Bayruut. Waxaa la sheegay in ay diyaaraddan siday shixnad aan la garanayn, lamana shaacin waxaa ku jira ilaa hadda. Dhinaca Ruushka kama aysan hadlin. Ruushku ma sheegin inay gargaar gaarsiinayaan dhinaca Lubnaan ama ay kaalmo kale u wadaan, balse Ruushku wuxuu muddooyinka u dambeeyey iskaashi ballaaran oo dhinaca difaaca la lahaa Iiraan. Iiraanna waxay taageertaa dhaqdhaqaaqyada gudaha Lubnaan ee ururka Xisbullah, kuwaasoo hadda dagaal weyn kula jira Israel oo duulaan ballaaranna kusoo qaaday dhinaca Lubnaan. Macad haddii shixnadani tahay mid military oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ururka Xisbullah oo hadda qaab dhismeedkiisii la burburiyey kadib markii Israel ay beysatay hogaanka sare. Balse tan iyo markay soo baxday burburinta hogaanka sare ee Xisbullah, Iiraan ayaa isku aragtay inay tahay halka laga soo galay ururka Xisbullah, halkaasoo baaritaano waaweyn ay ka socdaan, ilaa la sheegay in la xiray taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Alqudus, Ismaaciil Qani. Mase jirto ilaa hadda dhinaca maamulka Tehraan wax hadal oo kasoo baxay ama tallaabooyinkay qaadeen wax natiijo ah ay ku gaareen. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga NATO ee reer galbeedka ayaa qaban doona dhoolatus weyn oo nuclear ah. Waxaana la sheegay in dhoolatuskan la diyaarinaya muddo dheer, wuxuuna bilaaban doonaa toddobaadka dambe. Madaxda isbahaysiga ayaa sheegay in dhowr toddobaad uu socon doono dhoolatuskan. Tanina waxay timid kadib markii toddobaadii ka hor uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku dhawaaqay isbeddel lagu sameynaya caqiidada nuclearka ee Ruushka ama siyaasadda uu Ruushka u adeegsan karo nuclearka, tan oo la sheegay inay ahayd tallaabo uu ku cadaadinayay kuna niyad jebinayay xulafada reer galbeedka Ukraine taageerta. Hadda dhoolatuska uu NATO ay sameyn doonto ee la xiriira hubka nuclearka ee haystaan ayaa la sheegay inuu bilaabanayay Isniinta toddobaadka dambe, wuxuuna socon doonaa ilaa 2 toddobaad. Waxaa hogaamin doona dalalka Beljimka iyo Netherland, waxayna isticmaali doonaan sideed saldhig oo military, waxaana ka qayb qaadan doona 2000 oo shaqaale ah oo ka tirsan isbahaysiga NATO iyo 60 diyaaradood oo ka kala socda 13 wadan. Dhoolatuskan ayaana dhacaya muddo dheer kadib. Diyaaradaha duqeymaha fuliya iyo diyaaradaha dagaal ee qaadi kara madaxyada nuclearka ayaa ka qaybgelaya dhoolatuska. Wax rasaas nool nool ah lama isticmaali doono. Inta badanna dhoolatuska waxaa lagu qaban doonaa meel 560 meel u jirta Ruushka oo ku taala badda waqooyi. Moscow ayaa la sheegay in la wargeliyey dhoolatuskan, sida laga soo xigtay saraakiisha isbahaysiga NATO. Xogayaha cusub ee NATO Mark Rutte ayaa hadal uu magaalada London ku siinayay suxufiyiinta wuxuu sheegay: "Dunida aan la hubin xaaladeeda, waxaa muhiima inaan tijaabino difaacayna iyo inaan xoojino nidaamyadeena hub, si ay cadowgeena u ogaadaan in NATO ay diyaar u tahay oo awood u leedahay inay ka jawaabto khatar kasta." Maraykanka iyo Ingiriiska oo haysta hubka nuclearka ayaa furo u ah dhoolatuskan. Faransiiska ayaa la sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu ka qayb galo dhoolatuskan hubka nuclearka. Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah xulafada NATO ee ku hubaysan hubka nuclearka ayaase la sheegay inay tijaabadan ka qaybgeli doonaan. Waana markii u horreysay oo tobanaan sano kadib la arkayo NATO oo tijaabinaysa hubkeeda nuclearka. Xaaladda dagaalada meel walba gaaray ee adduunyadana waxay sare u qaadaysaa khatarta iyo halista loogu sii dhowaanayo dagaalweyne. Tanina waa iyada hadda laga maqlay hogaanka sare ee NATO, kuwaasoo sheegaya inay tijaabinayaan hubkooda sida uu shaqaynayo iyo tallaabo fariin ay ugu dirayaan cadowgooda, oo dabcan ay ula jeedaan Ruushka oo dhinaciisa sare u qaaday dhaqdhaqaaqiisa ama sheegistiisa hubka nuclearka. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo barnaamijkii koowaad ee duhurnimo oo ka mid ah maalin walba laba barnaamij oo maalintii habeenkii aad ka dhageysataan ama aad kala socotaan intaas inoogu og. Hadduu eebedma intaynu barnaamijka habeenimo ku kulmayno, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.